Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu galay safar uu doonayo in si degdeg ah uu ugaga soo laabto oo uu ku tegay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Safarkan ayaa durbo waxa uu khilaaf ka dhex abuuray gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii uu si weyn uga carooday Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Safarkan Madaxweyne Xasan Sheekh galay tuutaha ayuu gashtay markii uu ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana si dhaba uu halkaas isaga raaceen madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo isna tuuto xirtay. Waxaa labada madaxweyne ay tageen magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, taasoo ah magaalada keliya ee ku hartay gacan ku haynta dowladda marka la fiiriyo deegaano muddo sanad ka badan Al-Shabaab ah ay kula dagaalamayeen ciidamada dowladda, kuwa Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay baneeyeen guud ahaanba deegaanadii iyo degmooyinkii kala duwanaa ee ay ku sugnaayeen kana saareen Al-Shabaab, waxayna ka baxeen guud ahaanba deegaanadaas, iyadoo hadda la isku haysto magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo u muuqata in dagaaladu ay yihiin kuwo si dhab ah u saameeyey dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jabka soo gaadhay ciidamada dowladda ayaa qasbay in Madaxweyne Xasan Sheekh markan uu arko in tani ay tahay dhibaato xoog leh, lama huraanna ay tahay inay qaataan guud ahaanba go'aanada, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee mar walba saameynta yeelanaya. Waxaana tani ay tahay in si dhab ah ay dhinacyadu u qaataan tallaabooyinka meelmarinta leh iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee wax ay ku meelmarinayaan dhinacyadan, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee ay si dhaba uga waa ay u qaadi lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in ay meel marsadaan. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu si rasmiya ula xirtay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa si weyn u dhibsaday tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu iskula sawiray uguna tegay madaxweyne Qoorqoor, sababtoo ah Mahad Salaad waxa uu arkaa in la joogo wakhtigii uu si rasmiya u qaadan lahaa una meermarsan lahaa dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee ay tahay in ay ka fakaraan, si xaaladahan ay u noqdaan kuwo u baahan in ay si toos ah isula meeldhigaan. Mahad Salaad waxa uu daneynayay in isagu qayb uu ka noqdo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa uu ka carooday in safarkaas uu ka qayb noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo Mahad Salaad uu arko inuu yahay nin ay si weyn isku hayaan, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay u adag tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qorsheeyey khilaafkan kadib in uu sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, waxaana laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh soo noqodkiisa kadib uu si degdega u aado cumro, taasoo doonaya inuu kaga maato kagana dhunto khilaafka baaxadda leh ee hadda bannaanka u soo baxay ee isaga iyo sidoo kale Mahad Salaad u dhexeeya. Mahad Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxa uu u muuqdaa in hadda si weyn uu u qaadanayo dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ee meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee hortabinta u leh, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay dhinacyadu u meelmarin lahaayeen guud ahaanba howlaha horyaalla. Mahad Salaad waa musharax u taagan in uu bedelo Axmed Qoorqoor, wuxuuna danaynayaa inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Si weyn ayuu isha ugu hayaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee siyaasadeed ee Galmudug, waxaana mar walba uu diidan yahay in kooxaha u arko inay kasoo horjeedaan ay u gurbaantumaan Axmed Qoorqoor. Xubnaha uu sida weyn isha ugu hayo dhibsadayna tallaabooyinkooda ayaa waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fiqi ayuu u arkaa inuu u gurbaantumo inta badan Qoorqoor. Sidoo kale Fiqi ayaa waxa uu u muuqdaa Inuu bedeli doono booska Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana uu noqon doono taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaana dhinacyadu ay u muuqdaan in markan ay yihiin kooxo kale fallaaga ah iyo sidoo kale dhinacyo u baahan in si dhaba ay uga fakaraan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xilli tani ay muujinayso in marba marka ka dambeysa ay si dhab ah u qaadanayaan wax walba oo saameyn ku leh xaaladda taagan, islamarkaana caqabadahoodu ay yihiin kuwo aan indhaha laga daawan karin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn u qorsheynaysaa in marba marka ka dambeysa ay xoojiso, bannaankana soo dhigto awoodaha, tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka, si taas ay u noqoto mid si caadi ah bannaanka ugu soo baxaysa, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay inay ka fakaraan qorshayaashooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marba marka ka dambeysa waxa uu sii xoojinayaa guud ahaanba tallaabooyinkiisa. Wuxuu isku dayayaa inuu isku hayo dhinacyada kala duwan ee muhiimka ah iyo sidoo kale qorshayaashooda, waxaana tani ay ka dhigaysaa in ay si weyn bannaanka u soo dhigaan una meelmariyaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo sidoo kale tani ay muujinayso inaysan jirin wax dambe oo horyaala dhankaas iyo markaa laga hadlayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayayaa in ciidamadiisa uu hadda ku sii hayo magaalada Xaradheere, islamarkaana uu ka digtoonaado in ciidamadu ay Xaradheerena banneeyaan, sababtoo ah waxay noqon doontaa ceeb iyo sidoo kale guuldarro toos ah oo u baahan in si dhab ah dadku ay uga fakaraan dhammaanba qorshayaashooda. Waxaa sidoo kale marka laga hadlayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qorshayaashiisu ay noqon doonaan kuwo u baahan in ay ka fakaraan, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay sii meelmariyaan, iyadoo tani ay ka dhigayso in ay si weyn mas'uuliyiinta dowladdu markan u kala shakiyeen. Dowladda dhexe ee dalka ayaana isha lagu hayaa sida arrimahan ay u maareyso iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tillaabooyinkiisa isugu xijaajiyo. Qoorqoor waxa uu danaynayaa in isagu uu noqdo ninka ugu muhiimsan ee sida rasmiga ah bannaanka u soo dhigaya awoodihiisa iyo sidoo kale go'aanadiisa, waxaana ay ka dhigayaan tallaabooyinkiisu in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in sida dhabta ah ay uga fakaraan. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.